بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Halkan waxaan muslimiinta walaalaha ah aan baaq oga jeedinaynaa in masaajidka xerada ugu weyn, ugu jameecad badan, in uu maarata la dhisahayo oo dhagax laga dhisahayo. Marka muslimiinta cid kasta oo na maqlaysa oo arrinta ay soo gaadho, waxaannu ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaadato beydka Ilaahay dhisitaankiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir." Marka walaalaha muslimiinta ee baaqa iyagu uu soo gaadho, waxaannu ka codsanaynaa masaajidkan inay dhismihiisa ka soo qayb qaataan. Waa meeshii ugu fiicnayd ee wax lagu bixin lahaa, waa sadaqa jaariya. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh, si oo walaaltinimo ah, si ma garanaysaa tacaawuna, si islaamnimo ah, masaajidkan inay nagala soo qayb qaataan dhismihiisa ayaan ka codsanaynaa. Haadaa wabilaahi towfiiq.
الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة، guud ahaan dadka muslimiinta ah ayaan baaq u diraynaa, baaqaasoo ah wax dan waa qof walba. Tanud adduunya wey, waa la iskaga tegayaa. Masaajidka aad saaran tihii la saaran yahay hadda oo la garaacayo waa masaajidkii weynaa Ibnu Mascuud la odhan jiray ee ku yaalla xerada la yidhaha Ifawan. Masaajidka markii uu inuu duma laga baqay ama uu roobkii celin waayey ama dhibaato badan oo aan loo adkaysan karin ay ka soo baxday ayaa la dumiyey. Jamacaadkiisi waa kan hadda aad aragtaan ee taagan. Qorraxdu aad bay u kulushahay, dadku waa iska tabar daran yihiin. Masaajidka marka waxaan ka codsanaynaa guud ahaan dadka muslimiinta ah inay qayb laxaadle ka qaataan oo qof waliba waxaa weeyaan ama ha yarad ama ha badnaadee si degdega dadka loogu maxaan kula loo tacaawuno. Masaajidkana dhagax baa laga dhigayaa guud ahaantiisaba haddii Alla qadar, sababtoo jiingaddii wax googo'a iyo wax maxaan ku yidhahdaa roobkii celin weyda ayay noqotay. Marka waxaannu isu xilqaannay bacdamaa dad muslimiin aanu nahay inaynu dhagax ka dhigno muslimiinta meel qabo kutubta lagu akhrisan karo oo ummaddu ku tukan karto oo jamcaadku iyo ummaddu isugu iman karto in laga dhigo, waana la bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Qiimaha iyo waxaan u baahanayna culimmada qaar ka mid ah sheegi doona haddii Alla yidhaahdo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa sidaa culummada iga horreysa ii sheegeen, baaq guud ayaan muslimiinta u diraynaa inay nagala qayb qaataan beydkan Ilaahay dhismihiisa, iyadoo qof kasta wuxuu ku bixiy ah sadaqa jaariya Ilaahay uga dhigayo, raasamaalkiisa aakharana waa xaqa ay noqonayso, oo qofku wuxuu bixiyo Ilaahay waxba uu kaga naaqusinaynin beydka Ilahay wuxuu ku darsado. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Intaa kadib muslimiinta walaalaha waxaan u sheegaynaa beydkan aan dhisayno qiimaha ku baxaya, injineerkiisu noo sheegay in qiimaha uu gaadhayo ilaa lacag 6 milyan oo Kenya ah ama 6 milyan iyo badh oo ugu yaraan inay ku baxayso. Maantana waxaan haynaa oo beydka Ilaahay aan duminay lacag gaadhaysa 2 milyan oo lacag Kenya ah. 4-ta milyan iyo badhka soo hadhay waa muslimiinta caalamka meel kasta u joogaan, si gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee khayrka badan, inay beydkan Ilaahay ay wax ku darsadaan si uu Ilaahay xoolahooda ugu barakeeyo, caafimaadkooda Ilaahay ugu barakeeyo, awlaadda Ilaahay ugu barakeeyo, xaasaska Ilaahay ugu barakeeyo. Qof kasta siduu sadaqada oola baxaa ayuu Ilaahay ugu aqbalayaa biidni Illaahi tacaala.
Masaajidkan waa kii ugu horreeyey ee xerada Ifo laga taagay sannaddii 1993-dii ayaa waxaa ku tukada kumanaan iyo kumanaan muslimiina, kuwaasoo ku cibaadaysta, wuxuuna qaadaa dad tara badan. Haddaba daawadayaal, muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka waxaa hubaala islamarkaana markhaati madoona Haddii maanta aan wax ku bixinayno arrimo qabiil, ree hebel, ree qansax iyo ree abaq iyo kooxo iyo ururo goboleed, inaan lacaga badan bixin lahayn, isla markaana hub iyo balaa iyo baas lagu soo gadi lahaa. Balse maanta oo masjidka Alle ama guriga Alle la taagayo loona laayahay qarash, maxaa diiday inaan wax kula baxno, isla markaana maalinta aakhar aan hormarsanno? Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta kuwooda ajirka iyo xasanaadka jecel ayaa laga codsanayaa in ay wax ku soo taraan beydka Alle. Culimmada ayaa sheegtay in gurigan ama masaajidkan ugu weyn xerada qaxootiga Ifo ay ku baxaysa lacag dhan 6 malyan oo ah lacagta dalka Kenya, iyagoona sheegay inay hadda hayaan 2 malyan oo keliya. Waxay ku tashanhayaanna, walaalayaal, waa aniga iyo adiga. Haddaba waxaa sugnaaba waa jawaabta muslimiinta Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee ajirka iyo xasanaadka jecel.
Walaalaha islaamka oo meel kasta joogaan oo muuqeenni iyo magaceenni iyo basiirkeennaba garanaya, meesha masaajidkaa la garaacaya oo la dumiyey baan u taagannahay. Waxaan codsanaynaa walaalaheenna islaamka ah meel kastoo joogaanba, masjidkaas muddo badan baa xar iyo boombin lagu daadanaysay. Maantana waxaan jecelnahay inaan ka dhigno mid dhagax ah. Waxaan doonaynaa inaan lagu garab galo oo ummadda islaamka ah waa tabar yar tahay keli aan lagaga harine, nin kastaba iyo tabartiisa inuu la imaado, uusan nalagu nacin oo nalagu dayrinin, oo walaalaheenna maanta qorrax baan ku tukanaynaa, qorraxda nala ka qaado meel kastoo la joogo islaamka. Waxaan ka codsanaynaa in nala soo gargaaro oo masjidka nalagu soo gargaaro. Waa guri Ilaahay, shakhsi ma laha, reer ma laha. Waxaan codsanaynaa min ummadda islaamka mid kuna maqashay iyo kuna arkaba waan tabaryarahay in looga istaagin masjidkaas. Nin walba iyo taagtaada aad masjidkaa kula baxda sadaqa weeye.